Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta waxaan jecelahay gabdhahayga inay guryahooda quruxsadaan, haddana lacag yar ay ku isticmaalaan. Waxaan inii wadaa colorka hostiga ama xilligan aan ku jirno oo barafku sii dhammaanayo coloradiisa. Waxaan rabaa inaadan gurigaaga ka dhigtay shan color ama lix color, laakiin aad ogaatay colorada isgelaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga intuusan kusoo gaarin kahor, waxaan ka codsanayaa daawan ka hor subscribe, like, share, comment. Commentiga iigu soo qor wixii su-aalo oo qabtid. Yah, like-to subscribe waa ii dhiirigelin, like-tuna waa iga farxisaa. Dee like-ta dhab igu sii abaay, hagala dhaafin. YouTube waa YouTube-keeni, waa YouTube wax kaska faa'iideysaan. Soo dhawaada.
Maasha Allah, ii warama, see tihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, Ilaah way nimceeye, alxamdulilah. Maanta waa baxay, waxaan aadaya centre xoogaa ii jiro. Dukaankan Kremmerhuset la dhahaa, waa dukaanka aan ka gatay sawiraantaas. Waa dukaan, maasha Allah, alaabtiisa aadna qaali ma aha, Norway raqiis gooniya ma aha, laakiin waa alaabtiisa ma qaalisano, waa dhexdhexaad. Haddana wuxuu keenaa alaab yaro unique oo qurux badan, maasha Allah. Sawiraantaasaan kasoo gatay. Marka maanta waan tegay, derbigan baan u rabay waxyar. Marka waxaa jira muraayado aan meel dhow ku arkaday oo uu haayo, muraayadiyan kasoo galay. Saa ujeedin, ubaxaas meesha u yaalana geed yaroon geliyo haanna waan kasoo gaday. Halkaan shopping waaye, anaa naftii usoo samaystay. Halkaana ubaxaa iigu jira, ubaxaa iska soo gatay, beri Jimcada mashquulaan ahaa. Halkaasna Body Shopkan tegay, waxaan kasoo gatay kareemkii iga dhamaaday oo video hore ku arkay, vitamin C-gaan soo gatay. Alxamdulilah, hadda waan cabiraa, meeshaana wax ku dhejinaa, aan hagaajinaa, bedelaa. Ila socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa yomul jimca, waana casirkii iyo maqribkii dhexdiisii, waa hal saacadoo mustijaabaha ku jirta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu waalidiinteen oo waalidka anigii dhala ugu horeeya, aabahay macaane, inuu Ilaah u naxariisto, janna fardowsana Alla ka waraaba, iyo dhammaan waalidiinteeda, waalidiintood iyo wixii qaraabadeeda, ehelka geeriyooda. Adiga i daawanayana, Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu dhammaantii familadiina intii geeriyooto muslina uu Ilaah u naxariisto, annagana inuu Ilaahay toobo wanaagsan nagu dila, Ilaahayna uusan gadaashooda na fidnaynin, adduunyada fidnadeedana uu Ilaahay gees naga mariyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo oo sariiraha bukaanka la jiifa, inta caruur xanuunsan haysta Allaha u caafiyo. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waa jimco, guriga aan joogay, wejiga kareem yara ay marsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saaka waxaan idiin soo daayay maanta oo jimco ee routinekeygii subaxnimo. Vitamin Z ayaa ku jiro, video ayaan kasoo samey doonaa. Haddaa rabti inaad si fiican u fahantaan, commentiga iigu soo qora asaga iyo fitaminada ciyaalka. Wax kasta oon sameynayno, insha Allah, aan ku darno iyo maasha Allah aan barano, markastana aan xasuusnaano qowlka Ilaahay, insha Allah. Waxaan rabaa gabdha, maanta jimco ah ayaa waxaa igu soo dhacay inaan gurigeyga waxyar ka dugo. Baryahan dambeba guriga ayaan ku mashquulsanaa, muraayadahana way igu cusub yihiin. Videogii ayaa ka arki doontaan meeshaan kasoo gaday, insha Allahu tacaala. Shalay waxaan sameeyey sariirta, kursiga waxaan ka bixiyey maryihii, waa aan soo dhaqay, waa aan soo nadiifiyey. Maanta ayaan geliyey, guriga ayaan maanta joogaa. Waxaan rabaa marka wax kasto simple siday u tahay, u fududahay, inaan gabdhaha u tuso iyo wax kas siday u samaysan karaan. Waxaan rabaa inaan color qurux badan oo waqtiyadan ku qurxan, laakiin haddii guriga laga tira badiyo fool xumaada, inaa ina tuso, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Rinjigan derbigan ii marsana zaa'id ayaa looga helay, waana soo qora magaciisa, videogay ka daawada. Gabdha badanaa marsadeen, aada ugu faraxsana hooyooyinka isticmaal ilaa maanta si igu soo diraya Snapchatkayga. YouTube-kayga waa K Home Decor, Instagramkayga waa K Home Decor, Snapchatkayguna waa sidoo kale, ama Xamdi 2000 ayaa qayb uga qoran. Ila soo xiriir haddaa wax rabtid inay su-aasi private. Soo dhawaaw, videoga ayaa igu qaban doonaa kuraasta. Muuqaalkaygana hadduu kusoo gaaro, subscribe, like iyo share, comment ayaan kaa codsanaya. Dhaweed labadaas muraayad ayaan ku dhejiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan ayuu noqday. Saana usoo soconaynaa. Saa ujeedaanba, miiska TV-ga iyo derbigii sidaan ayay iskugu soo baxeen. Miiskan TV-ga anigoo sameynayo wuxuu ku jiraa YouTube-kayga, kasoo daawasaan u sameeyey. Geedahan agyaalana IKEA aan kasoo gatay, marar badan ayaa sheegay. Cabirka miiskaygu TV-gayguna waa 75. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saana usoo wadno. Colorkan ayaan fadhigeygii maanta ku daray, qadadeeda fadhigeygii.
Waa orange buuggan, waa orange, waa Maarko Hermes waaye. Saa ujeedaan, tusbixii aan sameeyeen ku kor saaray, rajiwaalkeenii ayaa halkaas noo dhigay. Buugagan waa bokis, laakiin bokiska Soomaaliya camal maahano, kan si saxan ayaa loo qoray. Haddaa Norway jegan tahay, dukaanka aan ka shaqeynayo bokisidaano tiro badan oo keenay ayu maarke oo aad u qurux badan, kasoo faa'iideyso insha Allahu tacaala. Tusbaxanadaa gacantaada ku tixa kara. Labadan faase ama labadan geed waxaan kasoo gaday Niilaha. Ubaxa aan geliyay waa ubax qoyan, waa Jimco, ubax ayaan soo gadanay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Guriga meel kale orange kama gelinin, miis kale waxaa sarkaa orange saaray. Barkimaha waxaan ka dhigay dahabi, saa ujeedaan. Barkimahan kalena waxaan ka dhigay garey. Barkimaha dambe Kenya lagaa keenay, kuwan dahabigana marar ayaan haystay. Saa ujeedaanba, waa ujeediin, geedkan bluushka geesta ayaa markasta ka saaraa. Dee kursigeyga si uu qurux badan waa ujeedaan. Waa dhaqay, waxaan ku dhaqay qaybta 40-ka oo meesha dharka lagu dhaqo ayaan ka dhaqay. Raalli ahaada, codkeyga gaaban anaa isla yaabo. Meesha dhardhaqitaanka ayaan ku dhaqay. Miiskan waan buufiyey, saa aragtaanba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan yaran iga dabageynayo oranjiga dee lagama hadli kara, mujeedaan. So waxaan rabaa gabdho inaadna isku raadin. Badanaa annaga desaynkeena guryaheena macala dadka marka arko sameynayo, waxaa la sameynaa carpetkii orange, barkintii orange, daahiya orange, laakiin ma qurux badna. Had saa ujeediin, daahiga waa beige, derbigaa beige, kursiguna waa grey, carpetkayguna waa grey, miiskayguna waa dahabi. Waxyaalaha saaran waa madow, waa orange, waa color, waa color isgalaayo. So muhiimaddu waxay tahay inaad coloro badan isgeli kartid. Waxyaalahaasna inta badan dadku iskuulada ayay ku dhigtaan oo ku bartaan. Way kugu adkaanaysaa, laakiin isku day inaad color ma kaalato inuu gurigaada qurux badnaado. Waa inaad color kasta waxyar kasoo qaata. Haddaa hal color ka dhigtid ma qurux badnaanayo, haddaa laba color ka dhigtid ma qurux, laakiin haddaa dhowr color isku dartid waa qurux badnaanaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan, waa kaasaa kursigayga, waa beigekaas. Kursi fulutaana sidaana ku nacaysaa mujeediino ba waxu malaynayaa wasaq. Wasaq maaha, waa inaad sas gacanta ku tiraahdo. Soo hasdhihin waa wasaq ee markiiba horaha ka dhaqin adigana gabar. Mujeedaa saas oo noqday. Soo waa kaas, saas waa inaa u salsalaaxdid, saas waa inaa u salsalaaxdid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barkimaheenan dahabiga ayaa inta geliyey. Halkaas geedkeena cagaarna ayaa yaalo, maandhaweyta u qubeeyey, si fiican u baxay. Halkaana noogu xiran. Sawiraantii weli ma fujin, laakiin insha Allah tacaala waa fujinaya. Waxaan ku bedelaa raadinoyaa nalkan birsi madow inaan ka bedelaa ay marayso, laakiin waa iska imaanaysaa. Muhiimadda ugu badneed oo maanta waxaa inay tusaa waxaa waaye fadhigayga horaa wada aragteene, inaa inay tuso inaad laba color bis isku darsan karto adigoo wax badan sameyn. Ubaxa waa ubax caadi oo qoyan, orange, gaduud, cadaan, jaale, laakiin waa color isgale. Majeedin colorada markay badan yihiin wax ka qurux badan ma lahan. Haddaad bahashaas u ka heshay iyo geedka ag yaalo Niilaan kasoo gaday, haddana waaba raqiis Norway haddaad degan tahay. Maantaan soo arkaya 50%. Buuggeena hoose waa Dior, 6 sano ku dhawaad u jira. Kan koraa ugu cusub Hermes waaye, waxaan kasoo gaday dukaanka Garoolan ku yaalo. Haddaa ka heshid dee shumacaas yaroo dahabiga inta saare, soo dahabiga soo match gareeyo. Cadaankuusa wax ma diido, dahabiyaa ku jira. Oranjigan waa isku wada ekeeye, miiskuna waa dahabi. Saa ujeedaan, qaybtaana waxaan ka dhigay derbiga iyo TV-ga waa isku ekeysiyey. Maasha Allah. Suuratul Kahfi ayaa ii daaran. Badanaa inta badan gurigayga ani muusig kuma daaro, because ma rabo inaan guriga muusig iskaga daaro. Adigana sidoo kale aan kugula talinaya inaad gurigaada muusig ku daarin. Wixii aad ka heshid commentiga igu soo qor, subscribe leegtan ha igala baqiilin. Muhiimadda aynu tusinayan waxaa waaye inaad colorkaas yar isticmaali kartaan. Talabaad, xiliyadan color la isticmaalaa jiro oo hoostiya la dhahaa. Xilliga aniga af Soomaali waxa dhahaa maaqan hoostiya, laakiin haddaa Yurub joogtid xiliyadan waxaa la isticmaalaa colorka oranjiga, waxaa la isticmaalaa yellowga oo ukunta shaharkeedu eg, yellowga biyaha maahaya, yellowga xogaa daaga ah. Waxaa la isticmaalaa colorka saytuuniga la yiraahdo, waxaa la isticmaalaa colorka baby pinkiga la yiraahdo, waxaa la isticmaalaa qaxwiga xogaa dhalada inuu egyahay umaleysid. Soo ka faa'iidaysta insha Allah tacaala. Coloradaas waa colorada xiliyadan aadka u fiican insha Allah tacaala. Iskuna day inaadan waxba quman soo gadinin, because haddaan halkan buugaan soo gaday iyo ubaxa oo ka takoran kasoo bixiyay wax $5 u dhigma, haddii anaa si xataa layguu keenay. Soo iyo buugaygaan inta kale waan haystay, wixiigaan soo qaato oo isku dadarsaday. Laakiin dad tiraa barkin orange yaa raadinaa, because buugga oranjiga ee asab waa dah orange inaa xiro. Weli waxaa taagan tahay tibahaas waa horeeyey. Guriga rinji iska mariya please, isticmaal abaayaal rinjigana marstaan.
Isku day shay kasta inaad colorka bedeli kartid adigoona bedel, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Soo dhawaaw.